Nasiixadan kuu soo jeedinaya waxa weeye, sidii madaxweynihii adiga kaa horreeyey oo Cabdullaahi Yuusuf uu yeelay markii uu gartay mas-uuliyaddii ummadda uu qaaday inuu ka soo bixi kari waayey caqabado badan awgeed, inuu istiqaalo bixiyey. Laakiin wuxuu gartay wixii mar hadday socon weyday ummadda Soomaaliyeedna uusan magaranaysaa wixii loo igmaday oo laga filayey haddii laga waayey inuu istiqaalo bixiyo. Nasiixadan ku siinaya waxa weeye, oo adiga wanaag ku ah adduun iyo aakhiraba, in aad adiguna istiqaalo bixiso oo aadan hor imaan xildhibaano kaa xayuuba xilkii lagu dhiibay. Sharaf wanaag bay kuu tahay, waxayna ku noqonaysaa kafaaro wixii dembiya oo aad gashay si toosa iyo ma garanaysaa muxuu ahayte ee mid dadbanba kafaaray kuu noqonaysaa, oo sidii kuwii hore loo cafiyey ayaa lagu cafinaya. Haddaadse madax adkaato oo aad ku adkaysato inaad muxuu ahayte silacay saxariirta ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku jirto inaad ku sii wado, dee waxay la tahay waxa weeye seefta soofaysan ee Soomaaliyeed ayaa ku qaadi doonta, wax dantaadana ma aha. Nasiixadaa iyadaa adaan kuu soo gudbinayaa. Muddo 3 sano ah waa kugu fulan tahay wixii aad soo martay adoo og, ummadda Soomaaliyeedna waxay soo martay adigoo og, adduunyadii maanta iyo Soomaalida waa kaa dhalagsan tahay adiga iyo maamulkaagaba. Taa waxa weeye nasiixa adiga aan ku siinayo weeye.